Weli waxaa socda ciidamada kasoo baxaya garabka maamulka Jubbaland. Saakay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay kulan lagu soo dhaweynaya ciidamadani. Taliyaha guutada 10aad qeybteeda 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ayaa ciidamadan la hadlay, waxa ayna u sameeyeen soo dhaweyn heerkeedu sarreyso. Sidoo kale waxay u sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay xuquuq ku leeyihiin dowladooda, islamarkaasina la qalamay doono, islamarkaasina la qaramayn doono. Dhanka kale, maamulka Jubbaland war ayaa kasoo baxay looga hadlaya ciidamadan isi soo dhiibay. Waxa ay guud ahaanba beeneeyeen in ciidamadani ay ka tirsanaayeen maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegeen inay ahaayeen ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo sidoo kale maleeshiya beeleed halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay kusoo xumanayso maamulka Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay soo bandhigtay ay yihiin maleeshiya beeleed, islamarkaasina aysan ka tirsanayn ciidamada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu raajiciyey ama uu adkeeyey wararkii hore uga soo bixi jiray, kuwaasi oo lagu sheegi jiray in ciidamada isdhiibaya aysan ku jirin maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay gebi ahaanba inaysan jirin ciidamo ka baxay maamulka Jubbaland oo dowladdu ciidamada ay soo bandhigaysa ay yihiin kuwo ayaga ka tirsan, balse ay ujeed gaara ka leedahay maamulka Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo ee ciidanka nabad sugidda booliiska ayaa waxa ay aruurinayaan maleeshiyaad, uu yidhi, kuwaasi oo ay ugu dan leeyihiin inay ku kala furfuraan ciidamada maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Jenaraal Dhuumaal oo u hadlay maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa haatan waxaa ka dhexaysa xiisad xoogan, waxaana xumaaday xiriirkii u dhexeeyey kadib dib u doorashadii madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay kusoo kordha wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.